Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkii xulashada toddobaadka oo xilligan oo kale maalin kasta oo khamiisa aanu idinka soo gudbino telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Colaadihii iyo dagaaladii dabada dheeraha ee dalka Soomaaliya ka dhacayay dhowr iyo labaatankii sannadood ee aynu soo dhaafnay ayaa dhibaatooyinka dadka ay u geysteen waxaa ka mid ah wariyayaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala gaar ahaan magaalada Muqdisho, guud ahaana dalka Soomaaliya. Wariyayaal tiro badan ayaa lagu dilay oo siyaabo kala duwan loogu dilay. Sanadkii 2009-kii iyo sanadkan aynu ku jirno ayay dhinteen tirada ugu badan ee wariyaasha la laayay. Barnaamijka waxaanu ku eegaynaa bal sababta wariyaasha loo laynayo iyo waxyaabaha salka u ah. Waxaa barnaamijka maanta martiyo igu ah oo igala qayb qaadanaya Mawlida Xaaji Cabdi oo arrimaha warfaafinta wax ka qora, islamarkaasina ah nin siyaasadaha Soomaalida ka faallooda, iyo Xasan Axmed Xasan Daa-uus oo isaguna sidoo kale dhinaca warfaafinta ku lug leh, Soomaalidana arrimaheeda dadka aada ugu xeesha dheer ka mid ah. Waxaa kale oo isna telefoonka iminka ku jira agaasimaha idaacadda Shabeelle Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud oo isaga barnaamijka aanu ku bildaabo. Aad baad umahadsantihiin, kusoo dhawaada barnaamijka dhammaantiin. Cabdi, may maqlaysaa? Cabdicuud, magaalada Muqdisho. Halo
Si fiican ayaan ku maqlayaa.
Cabdi, si fiican ma ii maqlaysaa?
Ani xagga si fiican baan ku maqlayaa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay waktiga aadna siisay iyo sida aad u ogolaatay barnaamijka inaad nagala qayb gasho. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Wariyaasha la laayay ama dhimashada ugu badan marka qaybaha warbaahinta loo eego ee magaalada Muqdisho, idaacadda Shabeelle ayaa ugu badan. Maxaa sal u abaad is leedahay oo gaar ahaan idinka ay arrintaasi idinku dhacday?
Aad bay u mahadsantihiin cidda dhegeysanaysa iyo weliba barnaamijka sida ku ah ka qaybgalaysa barnaamijka ma taqaannaa iyo ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Su-aasha aad weydiisay haddaan usoo laabto, gaar ahaan shakhsiyadeyda marka aan ka hadlaayo dilalka qorshaysan ee loo geysanayo wariyaasha idaacadda Shabeelle iyo weliba mas-uuliyiintoodii agaasimayaasha soo maray, waxaan isleeyahay idaacadda Shabeelle waa idaacad dhexdhexaad ah oo ma taqaannaa gudbisa xaqiiqada. Taasna waxa ay dhibtay ciddii markaas wax dilaysa. Marka waxaan isleeyahay cidda marka falkaas geysanaysa waxa iyada dhibsanaysaa, yacni waxa xaqiiqda ah idaacadda Shabeelle ay kaga hadlayso iyo arrimaha ay gudbinayso. Sanadka kan oo keliya qofka weriye oo agaasimihii idaacadda Shabeelle allahay naxariista Xasan Bataati uu ku jiro. Waxaa ugu dambeeyey Maxamed Maxamuud Tuuxure oo ahaa weriye, haddana ahaa website idaacadda Shabeelle .net qoray. Waxaa kaloo jira Axmed Cabdi Cashuur oo ahaa barnaamij soo saare barnaamijka arrimaha siyaasadda. Waxaa kaloo kamid ah Mahad Salaad ahaa weriyaheeni magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Marka la fiiriyo dalkaas waxa uu dilo qorshaysan oo isku aad u malaysad in hal koox ay fulinayso, haddii xataa aan hal koox fulinna ma taqaannaa dhinacyo kale ay ka qayb ka yihiin. Marka waxaa isleeyahay dhibaatada waxa ay ka jirtaa cid ay rabin danteedana aysan ugu jirin in saxaafadda laga hadlo, dadka ay maqlaan waxa jira xaqiiqda ay ogaadaan. Waxaan isleeyahay taas tallaabadaas ay qaadeen.
Ama la odhan karayaa shaqooyinka wariyaasha aad u dirtaan ee aad u xilsaartaan inay soo qabtaan ayaa dhibka u keenaya? Ma la odhan karayaa oo meelo gaar aho ama dhibaata ay uga imanayso ama arrin khatar ah inaad wariyaasha u dirtaan ma dhici karta oo tidhahdaan ka soo waran?
Wax yar waa ka xumahay, su-aasha mar kale igu soo celiyo, su-aashana mar kale igu celiso.
Shaqooyinka aad wariyaasha u dirtaan ama goobaha aad u dirtaan inay kasoo waramaan, ma la odhan karayaa waa kuwa ka halisaysan idaacadaha kale iyo telefishinada kale kuwa ay u diraan, oo arrintaasaa gaar ahaan idiin keenaysa idinka in wariyaasha faraha badan ay idinka dhintaan marka loo eego qaybaha kale ee warbaahinta ee magaalada Muqdisho?
Maya, isma oranayo shaqa dhib badanaa loo diray wariyaasha idaacadda Shabeelle. Waxaan isleeyahay waxaa waaye idaacad marka Muqdisho laga hadlaayo saxaafadda iyo idaacadaha la dhegeysto midka ugu saameynta badan, isma amaanayno, laakiin waxay tahay jiritaanka idaacadeed ee Muqdisho ka shaqeysa ee madaxa banaan hadda kale idaacad dhegeyso badan ma jirto. Marka saameyntaas ayaa waxaan isleeyahay oo wax kala yidhaahdo qofkii markii shaqadii la qabto oo hawshii socoto cidda ay dhigayso waxay isleedahay Shabeelle wixii laga sheego ee ka saameyn badan tahay Shabeelle iska aaminsiiya. Ma ahay inaan annagu kaga duwan nahay wariyaasha kale ama idaacadaha kale Muqdisho ka jiro inaan leenahay meel idaacaduhu aadi waayeen hala aado shaqadaas dhibka badan hala qabto ha loo dareero. Shaqada saxaafadda waa la socotaa wax kasta oo fiican oo ugu fiican adduunka haddii uu waqtigeeda khatar gelinayo weriye looma diro. Wariyaasha waxaan kula tagnaa meelaha khatarta hadda sida Madiina oo kale, waxaan kula tagnaa wariyaasha in xaafadahaas ay kasoo guuraan xataa idaacadda laga siiyo, inkastoo qadarta iska socoto muddo maalin isleeyahay laguma oga iguma taqaana camal, haddana waan kala tagnaa dhinaca ammaankooda degaan ahaan oo meesha ay degayaan. Marka aniga maba jeclinba maba ogolin in wax lalaga dilo, laakiin iyaga unbaa taarget naga dhigtay.
Cabdicuud, ugu dambeyntii su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxa weeye, barnaamijyada iyo wararka aad sii daysaan ma hubisaan inta dadweynaha aydaan u gudbinin ama hawada barnaamijka ama warku aanu gelin, ma hubisaan si aad uga saartaan wixii aad isleediin markaa dhib ayuu idinka amaba wariyaha uu u keenayo, inaad si aad uga saartaan?
Waa mahadsan tahay. Horta sideedaba ma ahaba hal news oo baxay oo mataqaanaa qof loo dilaayo. Ujeedadu waxay tahay saxaafadda guud ahaan horta marka hore in la aamuso Shabeelle kuwa laga bilaabo. Dadka aniga camal iyo dad kale khibrad lahaa idaacadda jooga, sida adiga aad ugu xisaabtamaysa telefishinka ay markaa joogtid oo aad tifafsanaha u leedahay oo aad leedahay warkan hala hubiyo intaa naga ilaalisha uusan mataqaanaa waxyaaba badan adiga aad hadda eegaysid oo aad googaranaysid. Annaga xataa waa eegaynaa. Muqdisho idaacaddaa ka jirta 2002 la aasaasay, dad maalintii la aasaasayna hadda joogaa kamida oo jira oo aniga aan kamid ahay. Intaas ku filan khibrad ka horna way shaqayn jireen idaacadda kusoo shaqeeyey. Marka warka iska roomaa kooxda kuma dagaalsano, idaacaddina koox ma lahan. Yani hubitaan haddii la yidhahdo hadda waxay leedahay tifaftiryaal ay leedahay, waxa ay leedahay mataqaanaa madaxyo barnaamij soo saarayaal, madax warar boorsaqo leedahay, inta waa ka dhisan tahay. Marka mas-uuliyaddaas maaha inaan laga qaldanayno, waxaan isleeyahay ciddii waa waxaan hawshan qabanayo dhan.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Shabeelle Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdicuud oo isagoo magaalada Muqdisho jooga si toosa telefoonka haatan ugu jiray. Aad iyo aad ayaad Cabdi u mahadsan tahay waktigaa aadna siisay iyo si aad u ogolaatay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Aad baad u mahadsan tahay. Marka aynu kusoo noqono inagu, sanadkan waxaa la dilay 12 wariye, waana sanadkii ugu badnaa ee tirada wariyaasha ee ugu badan ee ay dhintaan magaalada Muqdisho. Maxaad is odhan kartaan waa salbu arrintaasi ay u tahay? Haddaan kugu horreysiiyo Daws.
Mahadsanid Shaafi. Horta aan fursaddan uga faa'iidaysto in aan u tacsiyeeyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen wariyayaashaas. Waxaan aaminsanahay hal arrin oo aniga iga go-anaa jirto oo ah qof bini aadana in la dilo waa khalad, si kastaba ha ahaato. Gaar ahaan dhalinyaradan wariyayaasha ah ee gacanta ka gardaran dishayna, iyadana waxaa weeye arrin kasii xag jirta. Marka waxaan leeyahay qaraabadii ay ka baxeen sabir iyo iimaan Ilahay ka siiyo, haddii ciyaal ay ka tageenna Ilaahay khayr mataqaanaa jidkooda koriinkooda ha u fududay, waalidkii ay ka dhinteenna sabir Allah ka siiyo. Marka aan usoo noqdo su-aashaadii, waxyaalaha su-aal oo si toos ah oo la oran karo waxaas ayaa ka dambeyso, aniga aragtideyda ilama ahan. Waxaa weeye bay-adda ay ku shaqeynayaan waa bay-ad aan sharci ka jirin. Xeerarka ay ku shaqeynayaan waxaa ka maqan labadaba, xeerkii dowliga ahaa iyo xeerkii laga doonayay hay-adaha maxaan ku irahdaye saxaafadda ku mashquulsan Oo iyaku ay dhigan lahaayeen. Waxa kaleeto oo meesha ka sii maqan, hay'ad kasta oo ay u shaqaynayaan policygii ay ku shaqaynayeen oo aan 100% aniga aragtideyda ila ahayn mid ilaalinayso qofka suxufiga ah. Haddii aan arrintaas hoos u sii galo, waxa ay tahay dalkii dowlad sharci u yaallo oo odhanayso qofka bini aadanka ah ee Soomaaliya gudaheeda degan xuquuqdiisa dowladda ayaa ilaalinayso ama hay'addii ilaalinaysa, kow ma jiro. Ta labaad ee meesha taagani waxay tahay hay'ad la yiraahdo sida, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, hay'ad ay ku midaysan yihiin journalismka oo gelaya booskii iyaku ay isxakameynayeen oo ay islamarkaasna xeerar ay ku shaqeeyaan ay samaysan lahaayeen ama islamarkaas ay dhaqan gelin lahaayeen qofkii ku xadgudba xeerarkaas, iyadna meesha ma yaallo. Waxa kaleeto oon aada uga xumahay bay-adda ay ku shaqaynayaan oo nimankan idaacadaha kala duwan leh, haddii ay muuqaal noqon lahayd, haddii ay qoraal noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd maqalba, oo iyaga naftigooda mentality, macnaha maskaxdii warlordismka, macnaha dagaalkii meesha ka socday ayay qayb ka yihiin qudhooda, ama ha bareeraan ama si dadbanba ha noqoto. Marka xaaladahaas oo la isku soo daray darteed ayaa wuxuu sal u noqonayaa inuu wariyihii dhibano noqdo.
Waa hagaag sore. Wariyaasha sanadkan la dilay waa tiradoodu waa 17 wariye. Marka lagu daro abwaankiina waxa ay noqonayaan 18, inkastoo isba qaybaha warbaahinta uu ka shaqaynayay. Mawlid, maxaad adigu u aragtaa in ay sal u tahay wariyaasha xaaladda Soomaaliya heerkii ay soo martay iyo halkay taagan tahay marka aad eegto, in sal looga dhigi karayo wariyaasha la laynaya inay sabab u noqonayso?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaafi, waa mahadsan tahay adiga iyo maamulka iyo shaqaalaha Somali Channel fursada aadna siiseen barnaamijkan ugu martiqaadeen. Mar labaad waxaan jeclahay sida walaalkii Daawusba uu sameeyey inaan u tacsiyeeyo dhammaan ehladii, qaraabadii iyo awlaaddii ay ka tageen journalistayaashii Soomaaliyeed iyo abwaanintii ama dadkii ku lug lahaa fanka ama warbaahinta ee lagu dilay Soomaaliya. Dadka hadda dhimanahaya oo journalistayaashu ay ka mid yihiin, yani waxa weeyaan waa shacabka Soomaaliyeed. Dhibaatada Soomaaliya ka taagan bayna qayb ka tahay dhimashadoodu ama dilkooda iyo beegsigoodu. Waxayna la mid yihiin dadka maalin kasta magaalo iyo miyi ku dhimanaya ee Soomaaliyeed. Nasiib darrin weyna ay tahay in qof bilaa macno loo dilo, oo iyadoo Ilaahay xaggiisana ay ka tahay dembi aad u culus, Soomaali ahaan iyo dadnimo ahaanna ay tahay wax aad u foolxun, bilaa macno qof lagu dilay. Haddii su'aashaas dulucdeeda u sii daadego, journalistayaasha Soomaalidu waxay u dhimanayaan inta badan waxay sheegeen. Waxay sheegeen macnaheedu waxay tahay waxay ka hadlayaan iyo xaaladday ka hadlayaan iyo xaaladda siyaasadeed waddanka ka jirta. Nin qof iska fadhiya gurigiisii midna lama dilin. Nin kasta waxaa loo dilay hawshiisii baa loo dilay. Marka maxay tahay macnaheedu? Waxaa loo beegsanayaa waa hawsha saxaafadeed ee ay ku jiraan, mihna saxaafadeed baa loo dilayaa. Marka haddii aan u kala qaadno dhowr arrimood, dilkaas qudhiisu wuxuu ku imaanayaa siyaabo kala duwan. Siyaabahaas waxaa ka mid ah marxalad waddanku ku jiro oo dagaal ayaa jirta. Marxaladaas dadka waddanka isku haya cid kasta oo ay u arkayaan inay cadow ku tahay ayay beegsanayaan. Journalist, dhakhtar, sheikh, qof shacab ah, qofku doon ha noqdo, beegsigaas baa ka mid ah. Marka taasna waa mid ka mid ah saameynta. Waxaa kaloo ka mid ah isbedelada dhacaya qudhooda oo kale. Lama wada oran karo dhinacyada ishaya ee siyaasadda ku loolamaya ayaa iyagu qudhoodu saxaafiyiinta dilkooda ku lug, lama oran karo. Waxaa la oran karaa oo kale, yacni xitaa ishaysadka siyaasadeed iyo xilliyada kala guurka ah dilalka dhacaya qayb ayay ka yihiin. Waxaa kaloo qayb ka ah oo ayadana la oran karaa waxaa yani sal ay u tahay dadka hay'adaha warbaahinta ama maamulka ka ah ama mas'uuliyiin ama iska leh iyaga qudhoodu. Waxay halkaas ka soo gelaysaa journalism safety ama badbaadadii suxufiga ayay dhinac iska dhigeen. Micnaheedu waxay tahay in suxufigii warkii maantay Soomaaliya oo kale xaaladeeda kas, for example Muqdisho oo kale, laba dhinac baa isku haysa: dhinac dowladda iyo AMISOM iswata iyo dhinac kooxaha ka soo horjeeda Al-Shabaab haddii la yiraahdo. Marka waxaa moodaa marka inay meesha ka baxday inta badan Qofka suxufiga waajibaadkii saarnaa oo horta inuu dhexdhexaad noqdo oo xaruntii asaga uu yani ka shaqaynayay ama ninka iskale ama maamulaha ama agaasimihii ama qofkii wararka editorka ka ahaa ayaa isagu wuxuu u aaminsan yahay siyaasad isagu u aaminsan yahay. Marka taas waxay keenaysaa in ciddii war laga sheegay ay carooto oo ay u aragto inay cadow ku tahay idaacaddaasi. Marka taasina waa qayb ka mid ah oo waxaa meesha ka baxay horta in la yidhahdo first safety horta, yani marka ugu horeysa badbaado, badbaadada suxufiga.
Nabadgelyada,
Badbaadada suxufiga maxaa ka mid ah? In meelaha khatarta ah aan la gelin. Haddii loo heli karo inuu helo agab uu yani jaakadii bulletproofkii, covidii, wax uun uu heli karo oo laga badbaadiyo. Anigu aad baan uga warqabaa Soomaaliya, dadkii hadda ugu dambeeyey oo maxaa la yidhahdaa journalistayaasha ka mid ka yimid baan ka mid ahay, kana soo shaqeeyay meelo kala duwan. Hadda Shabeelle oo kale markii la furay directorka ah program baan ka ahaa, Raadi Muqdisho ilaa dhinacan maxaa la yidhahdaa Puntland SBC 9 sano aan ka shaqeynayay. Si fiican baan u aqaanaa dadkii ugu horreeyay oo dhibaato la soo gudbanaatay oo text message iyo email loo soo diray baan ka mid ahaa anigu, oo si gaar ah la yidhi xitaa 2005-tii waa lagu dilayaa, saacada la ii qabtay baan ka mid ahaa anigu. Marka waxaan dareemi karaa dhibaatada ka jirta halkaas oo kale, laakiin muhiimadda waxay tahay in qofka journalismka uu horta ka fakero dhinacyada ishaya warka. Haddaa maanta ishayaan Daa'uus iyo Shaafi, waa inaan Shaafi warkayga aan siin 100%, laakiin ninkan aan ka soo qaataa xoogaa, adigana aan kaa qaataa. Micnaheedu maxay tahay? Inaan dhexdhexaadnimo muujiyo. Waxaa kaloo ka mid ah saxaafadda Soomaaliya waa laba qaybood, iga raalli wax yar, laba qaybood weeyaan. Qayb hadda dowladda hoos tagta, waa afka dowladda ku hadasha. Dowladda ayaa mas'uuliyad ka saaran tahay in ay saxafiyiintaas ammaankooda ilaaliyaan, because of waxay ku hadlayaan afkii dowladda. Lama oran karo marka yani dadkaas dhexdhexaad bay yihiin oo dhinaca dowladda u hadlayaan. Dadka ka soo horjeeda waxay u arkayaan ninka qoriga wata iyo ayaga waxay u arkayaan isku sibay u arkayaan. Marka badbaadadaas maxaa ka mid ah? In yani ammaankiisa la ilaaliyo, meel uu ku dego.
Sidee bay dowladdu markaa u ilaalinaysaa? Xamar waan ognahay intaa waxbaa ka dhacay, qarax baa ka dhacay, taargadi meelo badan baa la qarxiyey, dad badan baa la laayay. Dowladdu markaasay u ilaalin kartaa?
Waxay u ilaalin kartaa markii loo sameeyo horta workshops, marka loo qabto oo yani loo tababaro habka safetyga. Safetyga waxaa ka mid ah inuusan ku dhicin. Yani hadda maalintii ugu dambeysay September oo kale afar saddex weriyaa ku dhimatay. Yani meel baa laisugu yimid lagu beegsaday. Yani meelaha lagu beegsan karoo kale in lagala hadlo, la yidhahdo halkaasoo kale ha teginina. Guryahoodii markay u socdaan oo kale lala socdo, meelaha ay degan yihiin laga dhigo meelo controls oo yani ay degan yihiin oo kale, laga soo qaado meelaha ay yani baylahda ku yihiin oo kale.
La ilaaliyo.
Marka waxaas oo dhan baa baa qayb ka noqon kara.
Waa hagaag, waa tahay. Marka digniinahaas oo kale adigu masalan iska soo qaato, message baa laigu soo diray in lagu dilay, culays intee leeg baa dareentay?
Runtii wax aada culus wey markii lagu yidhahdo 3 maalmood gudahood baa lagugu dilayaa, wax aada u sahlan ma ahan. Anigu markaas agaasimaan ahaa, yani xarun baan ka shaqaynayay. Waxaan markaas go'aansaday inaan yani sameyno dad khibrad ula nala shaqeynaya, IT-ga aada u khibrad u lahaa baan sameynay. Waxaan ogaanay IP addresska laga soo diray internetka, dabagal baan ku sameynay ilaa markaas aan ogaanay arrintaas salkeeda meesha ku timid aan ogaan.
Meesha ay ka timid ee salka ay ku haysay.
Laakiin yani waan dareemi karaa qofka Soomaaliya ka shaqeeya oo journalismka, especially camera markaa wadatid ama weriye aad tahay, meel kasta oo aad tagtid waxaad halis baa u tahay in maaragtay ishi dhibaato lagugu sameeyo.
Waa hagaag.
Marka yani waxa xaalad ay ku sugan yihiin maantana waa dareemi karnaa, especially Soomaaliya oo kale.
Waa hagaag. Haye.
Hadda maantay 17 baa weriyaa la dilay sanadkan keliya. Adduunka waxaa lagu dilay hadda 100 saxafi baa la dilay. Yani waa hadda 10 bilood weeye. Sanadkii tegey adduunka oo dhan 2011 waxaa la dilay 106. Sanadkii ka soo horreeyay 94 baa la dilay. Meelaha ugu badan bay ka mid tahay Soomaaliya hadda lagu beegsanay journalism, saxafiyiinta hadda.
Daus.
Animay waxaan ku darsan lahaa tan oo uu sheegay Mawlid. Horta waa waayo aragnimo fiican baa qabtaa, sababtoo ah adeeg nololeedkii aan ka sheekeynaynay oo ah inuu khatar yahay baad ku soo shaqaysay. Nasiib wanaag anigu 22-ka sane ee ugu dambeeyey waan soo maqnaa, laakiin macnaha waayo aragnimo aan ka helay dhalinyaradii sidaas oo kale u shaqaynaysay oo hadda adigu markhaati noolba aad tahay oo hor fadhiyo ayaa waxa ay ku tilmaamayaan xaaladdu siday u adag tahay. Waxaan xasuustaa anigoo Amsterdam joogo oo Radio Dalmar joogo ayaan waxaan waraysi la yeelanayay Albakri, wiil la yiraahdo oo dhalinyaradii Muqdisho ka shaqaynaysay ah.
Oo markaas Red Cross ay kasoo qaaday Muqdisho, waa 2009-kii bilowgiisi, 2008-dii dhammaadkiisi. Wuxuu yidhi, haddii aan kuu tilmaamo, su-aashaan weydiiyaa waxay ahayd, waa maxay qof wariye ah oo Muqdisho ka shaqeeyo xaaladiisu sida ay tahay? Waxa uu yidhi, waa qof lagu dhex sii daayey webi yaxaasyo ay ka buuxaan. Taas ayaa waxaa kaaga filan in ay khatar tahay. Haddana arrinta kaleeto oo kuu wehlinaysa waxa ay tahay dhaqaala darrida dadkaasi wariyayaasha ah lasoo fool saarayo. Gabar ka mid ahayd gabdhihii dhalinyarada Muqdisho ka shaqeynaysa oo aan weydiiyey baa waxaa jirta oon iri, iiga waran markaad bilowdo. Waxay tiri, waxaa laga yaabaa adiga oo aan haysan transportkii aad gurigiina uga soo tagtid aad ku raaci lahayd, bas raaci adiga oo aan haysan ayaad intood baxdid ayaad waxaad soo doonaysaa, bay tiri, warkii markii aad keentay ayaa laga yaabaa qofkii oo editori macnahan joogay, madaxii warka go-aanka ugu dambeeyey ka qaadanayay, inuu ku yiraahdo may, kan maaha.
Wixii aad baska ku raaci lahayd.
Marka waxaa dhacayso in waxa uu isaga raalli ka yahay marka hore aa ogaatid ya iyo meeshii aad intii aadan bixin iyo meesha aad dhaqaalaha ka helaysid.
Intaanad bixin, intaadan bixin.
Sababta waxaa laga yaabaa adiga oo war lagaa doonayo in aad weydo xataa gaari raaci. Arrinta kaleeto aan doonaya inaan tilmaamo waxa ay tahay, nimanka mas-uulka ka ah hay-adaha laba shaqaba waa ay gabeen, dowladdana shaqo ay gabtay ayaa jirto. Labada shaqo oo ay gabeen dadka hay-adaha madaxda ka ah idaacadaha ama idaacadaha mas-uul iska leh waxa ay tahay, ta koowaad, qofka wariyaha ah waa in tababar aasaasiya la siiyo oo loo tilmaamayo xirfadii uu ku shaqaynayay iyo islamarkaas edabtii uu ku shaqaynayay. Wariyaha ma noqon karo wariye haddii uuna ahayn qof dhexdhexaad ah oo warbixin bulshada u baahan tahay uu raadina, bulshada ay dan ugu jirto uu raadinayo. Arrintaas waxaa laga doonayaa haddii uuna wariyuhu haysan xirfadaas, dadka uu u shaqaynaya inay siiyaan. Tan labaad oo laga doonayo oo aan dadka idaacadaha iskale ay tahay, wiil dhalinyar oo 17 jira oo jecel inuu idaacadda ka shaqeeyo, sida anigii waagii aan joogay, maxaan ku irahdaa, bartamihii 80-aadkii, haddii aan tala heli waayo god kasta afkaan uga dhacayaa. So taasi waa midda weyn. Ta labaad waxa ay tahay, waa in ammaankooda iyo siyaasaddii ay ku shaqaynayeen ay diyaariyaan. Aniga marka aan leeyahay ammaankooda, ma doonayo inaan iraahdo askar waa inay daba dhigaan, laakiin waxaa loo baahan yahay, sidii Mawlid tilmaamay, inay yidhaahdaan, war meeshaas khatar weyn baa ka jirto, ma tegi karaysaan ammaankiina dartii. Tan dowladda aan ku dhaliilaya waxay tahay, haddiiba ay dowlad ammaan ka shaqaynaysa ay jirto, sida muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed in ammaanka dadka la dhowro. Weliba wariyayaasha waa kuwa ay dadku ku tiirsan yihiin oo ay leeyihiin warbixintii aan u baahnayn xaggeen ka helaynaa, war telefishinka noo shida ama waxaa. Marka maadaama intaasoo dhan la waayo ayaa waxaa imanayso, anigu waxaan aad iyo aad farta ugu sii tilmaamayaa nimanka idaacadaha iskale.
Daawud, masalan idaacadaha waxaad iminka carabka ku dhufateen qaybta dowladdu ay ka taliso joogaan in afka dowladda ay ku hadlasho, kuwa ka baxsan ee gacanta dowladda kuwa kasoo horjeedana ay ku hadlaan, masalan iyagoo is ilaalinaya codkii halkii ay joogeen cidda ka talisa. Taas marka la eego, ma wariyaha wixii dhiba uga yimaada leh mise xaaladaa leh meesha taalla?
Xaaladda ma oranayo. Xaaladda marka waxa oo dhan la isku daro ayaa xaaladda la oranayaa, laakiin anigu waxa aan farta ku tilmaamayaa oo aan 10 mar ku tilmaamayaa hay-adaha idaacadaha iskale, sababtoo ah wiilkan dhalinyarada ama gabadhan dhalinyarada ah ee hamiga journalism uu ku jiro ama inuu suxufi noqdo uu ku jiro, wuxuu u baahan yahay xirfad buu u baahan yahay. Hay-ado bixinayo ma jiro, adigana waa doonaysaa inuu kuu shaqeeyo. Tan labaaduu u baahan yahay waxay tahay guidance uu ku shaqeeyo. Oo hadda waxyaalaha la yaab kale waxay tahay, marka aad telefishinka STN oo kaleeta aad fiirsatid, waxaad maqlaysaa erayo oo kuwa dowladda kasoo horjeeda oo sidii waagii Cawke taliska umuludooxa ah wixii la oran jiray oo kaleeto erayo u dhigmo inaad ka maqlaysa iyadoo Al-Shabaab lagu tilmaamay. War wiilkaa dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada ee miskiinka ah, marka uu Al-Shabaab caayadii tii ugu dambeysay uu ku tilmaamo, xaggee u marayaa berri?
Sidii see looga badbaadi karaa weye? Waan garan karaa inaad siyaasad leedihiin oo aad fuusiin.
Haddii dowladdu ay ku khasbaysa ama qaabkaa ay u hadlaan.
Raalleho, dowladdu gardarro weye, gardarro weye. Dhalinyaradu ha isaga tagaan, idaacado kaleeto ayaa jiro. Hadday dowladdu ku khasbayso ha ka tagaan. Tan kaleeto oo aan leeyahay waxay tahay, qof baa tusaale waxaa loo baahan yahay in aa cashar faa'iidaysatay. Raage Omar wuu nool yahay, wuu joogaa Ciraaq. Markii uu kasoo warramayo 2003-dii markii la galayo, adduunka oo dhan inta wararka dhexdhexaadka raadinayso shantiisa daqiiqa ayaa la sugi jiray. Isaga oo aan ka caraysiin dowladda Ciraaq, isaga oo aan ka caraysiin ciidamada huwanta ah, ayuu xaqiiqada uu markaa arkayo sheegi jiray. Waa xirfad, laakiin maadaama intaas.
Waayahay Mawlid, masalan Xamar baad adigu kasoo shaqaysay, waayo arag baad u tahay. Afka in ay wariyaasha ama warbaahintu ay ku hadasho imika daa uu sheegay, ma wax iyagu ay la yimaadaan baa wariyaashu, mise waa wax cid kale ay farto amaba ay u yeedhso in ay ku hadlaan?
Dhowr arrimood bay halkaas noqonaysaa. Horta markii laga hadlay warbaahinta dowladdu leedahay, policy bay ku socotaa. Arrintaas uu ka hadlay Daawus walaalkay, yani ma qaba inay halkaas wariyaashu qalad iska leeyihiin. Ayagu wax ma abuuri karaan. Dee guidance baa la siiyey oo departmentyada ay ka tirsan yihiin, ama ha ahaato qaybta barnaamijyada ama qaybta wararka ama qaybta maxaa la yirahdaa soona, oo yani sida doonta duruufta doonta hadda ku shaqaysay ayay sida loo soo qoray warka u akhrin karaan, waxba kama bedeli karaan. Ayaga qudhooda ku faraxsan inay saas u hadlaan oo yani waxay aaminsan yihiin inay wadaan hawshaas. Marka taasi waxay ku xiran tahay inay iska daayaan ma soconayso, waayo waxay noqonahayaan yani dad qof kasta dantuu lahaabuu weynaya, oo dad baa dee waa la aaminsan saxafiyiintu way baqeen oo kale ma ahan. Yani inay is ilaaliyaan, taxadar loo hadlo. Markii weriyuhu sida uu hadda u hadlay Daawus u hadlay uu hadlo oo la yirahdo waxaad aadaa Madiine ama suuqa Kaaraan meesha ugu dambeysa ama Madiine maxaa la ama Hurwaa, yani nobody, yani qof ammaankiisa ilaalin karaana ma jiro. Saraakiishii dowladda iyo wasiirkii agaasimayaashiina waxay ku jiraan baabuur qafilan, taas meesha ma soconayso. Waxaa la rabaa marka in la ilaaliyo meelo ammaankooda sugan yahay la dejiyo haddii saas u hadlayaan. Waxaan ka warqabnaa hadda Ciraaq markii tusaale usoo qaadan oo kale, Afghanistan oo kale, wariyaashii la socday ciidamada xulafada baabuurta la socdeen, yani ciidamada waxay halkaasi kasoo warramayeen. Way jiraan marka dad madax bannaan. CNN Maraykan baa iska leh. Ninka Nick Robertson ninka la yidhahdo, wariyaha correspondent ugu waaweyn, Taalibaan buu u tagaa, Mulla Cumar iyo raggaa soo wareysta. Yani waxaa la rabaa inuu wariyaha laftiisa inuu xirfadiisa ku beero, halkaas baa la rabaa. Saxaafadda kale oo ka madaxa bannaan marka dowladda waxaa laga rabaa inay dhexaad noqdaan. Markay dhexaad noqdaan yani bay badbaadada lafteeda ku jirtaa. Waxaa kale
Haddii dowladdii aanay doonaynin inay dhexdhexaad noqdaan oo dagaalka Shabaab ay kula jirto uu ka mid yahay miidiyaha ama qaabka warbaahinta in ay u marayso,
Taas waan ka jawaabay. Waxaan ka wadaa dowladda ayaa mas-uuliyaddeeda iska leh haddiiba weriyihii saas u
iyadii ay farayso waryihiina ammaan uuna ku helin, dowladdiina ay sidaa doonayso, marka dowladdii baa sabab u ah soo lama odhan karayo dhibka ku imanaya wariyaasha?
qayb lug bay ku leedahay qudheedu. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaas ka xuso weriyaasha dhimanaya qudhu uma dhimanahayaan keliya dhinacyo soo horjeeda. Waxaa jiri kara inay u dhintaan xitaa siyaasada isdiidan. Waxaan ka warqabnaa eedeymaha soo baxaya hadda maalmihii ugu dambeeyey oo kale, oo dad dowladda ku jira qaarkood lahaa waxbay ku lug lahaayeen ciidamada dowladda qudhooda weriyaal dilay. Waa yani ma aha keliya in la yidhaha weriyihi war yani wuxuu u dhintay dhinacyo soo horjeeda. Xaaladda markaas taagan iyo kala guurkaas iyo waxaa socda, ninkii waraysiga si qaldan u bixiya way dhacaysaa. Marka waxaa la rabaa inay weriyaasha ku beesgareeyaan warkooda ama ku saldhig uga sameeyaan xirfad. Xirfaddu maxay tahay? Markaad warkan kasoo qaadid Xasan oo yani guddoomiye degmo ama wasiir ah ama mucaarad ama taliye ah, yani ma aha inaad asaga suu rab u hadashid. Warka quotation buu leeyahay, kusoo xogashuu leeyahay, waxbaad raacin kartaa, ishii kale oo eedeynaya baad war kasoo xigan kartaa, yani ama ha hadasho ama ha beeniso, yani waxaasuna baad isku beriyeeli kartaa. Anigu way igu dhacday.
Haddii canaan waryihii masalan ay uga imanayso Xasan waraysigii uu kasoo qaaday oo Xasan ujeeddo uu ka lahaa cid uu u marinayay media, haddii waryihii uu ka saaro Xasan fariintii uu gudbinayay hadduu ka saaro Xasanna, markaa uunan kaga nabadgelina canaan ay uga imanayso, haddii uu gudbiyana xaggii kale aanan loo arkaynin wax isagu uu sameeyey, ninkani uu sameeyey, waryihii wixii ka yimaada qoorta loo gelinayo, xaguu waryihii ku badbaadayaa markaa?
Adigu ha noqonin. Yani wuxuu ku badbaadi karaa, waan ka hadlay arrintaas, waan ku celinayaa mar kale. Wuxuu ku badbaadi karaa Inuu horta warkii markuu soo qaaday, yani warkii sidii uu Xasan u sheegay usoo gudbin, asaga uusan noqon microphone lagu hadlay, ha noqdo qof xirfad leh oo warkii ka dhigi kara news iyo yani iyo kala qaadi kara iyo xigashooyin warka inuu leeyahay muxuu ahay isha cid yani challenge ku samayn karta ciddii la eedeeyey inuu laftigeeda la xiriiro. Haddaad Xasan warkiisa 100% soo wada qaadatid, waxaa taa micnaheedu waxa waye micnaha Xasan baa kugu hadlay, microfonkiisa kugu hadlay weyaan.
Ayaa u noqonaysaa. Laakiin waxaan rabaa mataa inaan mid ku daro. Maalinba waa inuu qofka indhihiisa furo oo uu yiraahdo waa maxay marxaladda aan ku shaqaynayo. Marka uu taa ogaado, waa in xitaa adiga qofka aad waraysiga ka soo qaadaysid aad oran kartid, warheed aniga shaqaan u imid inaan meeshan fuliyo. Waxaa laga yaabaa su'aalo aadan ku faraxsanayn inaan ku weydiiyo. Waa talada aan wariyayaasha siinayo. Su-aasha aan ku weydiinayo waxaad i oran kartaa kaagama jawaabayo, laakiin haddaad iiga jawaabtid sidii adiga aad iiga jawaabtay ayaan aniguna u sii dayn doonaa. Isla markaas sida uu ma taqaannaa Mawliidna tilmaamay, waa inuu qofkii kaleeto ama qaybtii kale uu ka hadlayay iyagana u tagaa oo su-aal sidaasoo kaleeta hadhow marka waxaa dhacayo in uu yimaado war dheelitiran. Ta kaleeto, ha noqdaan telefishinada, ha noqdaan reediyaasha, ama ha noqdaan jaraa'idada oo website iyadoo daabacan oo electronic iyada oo muuqda intaba, waa muhiim. 10 mar aan ku celiyo, waa muhiim dhalinyarada idiin shaqaynayso tababar siiya. Waxaad arkaysaa article titlekii, macnaha ciwaanka la siiyey iyo waxa ku qoran ayna shuqul isku lahayn. Ani waxaan xasuustaa articlekii ugu horreeyey oon qoray kuma jirin xilli aan xabad iska ilaalinayno. Waxay ahayd xilli la oranayo jansuura la marsiinayaa, waxayna ahayd 88-kii. Intii kaleeto oon qurbaha joogay oo idaacadaha aan ka shaqaynayana self regulation bay ahayd. Mas-uuliyadda aniga ayaa qaadayey, ninka iga sarreeyana waxa uu oranayay war wax dhib noo keenaya ha noo keenin.
Xasano, waxaan Shaafi,
Waa maadaama waqtigeena uu siigaan aan horey u soconno, sida aynu ka wada warqabno warbaahinta Soomaalida marka la eego, hadda ka hor fursad uma aanay helin warbaahin xor ah oo dalka Soomaaliya ka hanaqaada ama ka jirta. Sida aynu la wada war soconno, ma la odhan karaa marka warbaahinta xorta ah iyo dadka Soomaaliyeed oo aan u baranin noocay doonaanba ha ahaatee ayaa dilka iyo dhibaatada wariyaasha u keenay labadii xoog oo isdiidan?
Qayb un baan anigu oran lahaa ayaa laga yaabaa inay ka ciyaarayso, laakiin saddexdii arrimood ee doorka ka ciyaarayay oo ay weheliso bay-addii ay ku shaqaynayeen ayaa roolka weyn iska leh. Saddexda arrimood ee roolka weyn ka ciyaarayay waxay tahay qofkii wariyaha kartidiisa, hay-addii uu u shaqaynayay siyaasaddeeda, iyo dowladdii nidaamka dejinaysay. Nasiib darra, dowladdii nidaamka dejinaysay ma jiro. Hay-adihii idaacadda sida halkan oo kaleeto ay u leeyihiin hay-ad abaabulan oo edab iyo akhlaaqda u dejisa, islamarkaana difaacda, macnaha una hadasho, ilaalisana, una hadasho sharciyadii ay ku shaqaynaysana dejiso, tiina ma dhisno. Hadday magacaano dhisan tahayna iyada oo shaqaynaysa ma jirto. Tan kaleetana waxa ay tahay qofkii wariyaha ah xirfadiisii xataa haddii ay wanaagsan tahay, waxaa laga yaabaa inuu dhooni raac noqdo oo ama meelaha qaarkood ee shabaqu yaallo uu garan waayo, oo kullina dallad waxa u ah meeshii uu ku shaqaynayay. Dal dagaal ka socdo oo kala dambeyni ayna jirin, haddii uu isku dayo inuu qolyo gooniya la safto, isagu qudhiisu eedda dhinac buu ka yeelanayaa. Laakiin had iyo jeer wiilka dhallinyarada ama gabadha dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee wariyaha ah ama doonaysa inay noqoto, ama junior ha noqoto ama senior ha noqoto, waxaa khasab ah kuway u shaqaynayaan in ay mas-uuliyad iska saaraan, shacabka ay ka dhex shaqaynayaanna inay ixtiraamaan.
waxaan ku darsan lahaa halkaas, Shaafi, waxaan ku darsan lahaa anugu horta waxaa muhiim ah inaan ka dhawaajinno in xisaabtan horta uu jiro. Cid kasta oo maanta dembi geysata xaggii Ilaahayna xisaab baa u taalla oo qofkaad dishay. Adduunyadana yacni haddaad nooshahay, qof walba oo dembi geystay iyo dil geystay horta xisaabtan baa u yaalla. Xisaabtankaasi marka wuxuu u baahan yahay in laftigiisa lagu sameeyo campaign lagu sameeyo, oo saxaafadda maanta awood badan bay leedahay. Awoodda ay leedahay keliya maahan waa la dilay la qayliya ma ahan, in runta loo sheegay waay dadka dilka geysanaya.
94-tii Ruwanda waxaa ka dhacay yani gumaad baa ka dhacay. Daraad wiigi dhawita ugu dambeysay naa ka mid ahay raggii yani leadership, yani dadkii qabaqaaminayay, yani lugta ku lahaa arrintaasi baa xabsi lagu xukumay. Meeqaa ka soo wareegtay? Waa dhowr iyo toban sano. Ninka marka dilka geysanaya maantay, ama wiil ha adeegsado ama qori ha wato ama maamul ha ahaado ama mucaarad ha noqdo ama dowlad ha ahaade, xisaabtan baa horta sugaya. Waxaana waa siyaasad, siyaasadda dhan bay u dhacaysaa. Marka taas horta in meesha lagu daray bay fiican tahay.
Waa hagaag.
Waxaan kaloo rabaa inaan xuso laftigeeda, waxaa moodaa arrintaas hadda daa iska dhawaajinayo oo aqoon darrada ah. Anugu marka aad baan ula socdaa, qeyb bay ka tahay. Waxaan jirin editing ma jiro Soomaaliya, taftariyaa ma jiro.
Tifaftirayaashii wax kala waxayn lahaa.
Anigu waxaan ogahay inta badan waxaan samayn jirnay inaan dhahno weriye halkaas ka soo hadal, warkaas soo samee, markaa warkaas keentid warkii la fiirsho, yani weriyaha aan lagu dayn warkii. Haddii lagu daayo asagana khatar bay gelin kartaa, idaacaddina khatar bay gelin kartaa. Aniga way qabsatay practical, wax maaha cid aan ka sheekeynaya maahan.
Thank you very much.
2009-kii maamul meeshaan ka shaqaynayna ka jiray baa wuxuu yidhi doorashaa dhici doonta, laakiin doorashada ka hor xilligaas cid ka hadli kartaa musharaxiin waxaas ma jirto. Nin musharaxa yimid, wuxuu yidhi ilaa anigu hadlaya yaa musharax baan ahay, waa yani xilligii la gaarin. War saxaafadii buu yeertay. Maalintaas weriyaashii ku qornaa telefishinka idaacadda noogu qornaa inay wararka soo qabtaan baa warkii soo qabtay. Doorkii markay taa warkii diyaariyeen bay i yimaadeen, yani aad bay u daalan yihiin oo soo shaqeeyeen. Markaasay markay i yimaadeen xafiis, waxaan ku yidhi warkan soo maamulka wareegta naga soo, aniga wareegtadii hortayda taala because agaasinka idaacaddan ah. Markaasaan ku yidhi marka waxaa fiican arrintan inaan adinkana halis inas gelin, idaacaddina halis aan gelin, bal joojiya. Gabadhii wiil bay ahaayeen oo kaamiriste iyo warkii iyo weri.
Wariyada kaa dhex galay stationka marka uu u shaqaynayo, wariyaha goobta shaqada aadaya miyaanu isagu u dirin? Ma wariyaha intuu iska tagaa oo
Waxaan lahayn waxa la yidhaahdo meerto war oo kale, yani qof baa maanta ku qaabilsan magaalada inuu warka soo raadiyo oo kale. Marka dhacdadii markaas jirta ayuu abaarayaa,
Marka isagoon stationkii imanin buu toos isaga aadaya miya?
yani wuu samayn karaa meeshii war source inuu ka heli karo buu aadi karaa. Waa yani wax laga sii fekeray maaha, wax markaas waxay ahayd degdeg ku yimid.
Okay.
Marka warkii waxaan ka waday sidaa markay dhacday, yani way ku adkaystay, waxay dhahaan warkan waxaan jecelnahay inaan sii dayno, waan soo daalnay, muddaan is haysanay, waxaan ka dhaadhicay warkii inay joojiyaan. Idaacado kaloo warkii sii daayey, idaacaddiina waa la xiray, raggii warkii waa la xirxiray.
Waa tahay.
Marka waxay ku fiican tahay laftigeeda dadka editorialka iyo maamulka inay go'aan qaataan.
Waxaynu telefoonada maadaama waqtigeenu ayaynu siin doonaa daawadayaasha in ay iyana barnaamijka ay nagala qayb qaataan oo wixii tala ah amaba su'aala ay inoo soo jeediyaan, telefoonka waynu u furaynaa. Mawlid, dhan kale marka la eego wariyaasha laftigood, maadaama adigu Xamar aad ka soo shaqaysay sida aad sheegtay oo soo joogtay Soomaaliya meelo badan baan idhaahdee, ma la odhan karaa masalan marka aynu eegno meelaha dagaaladu ay ka socdaan wadamadaba, marka aynu eegno saxaafaddu xor ma aha?
Soomaaliya meelo badan.
Waynu aragnaa wararka laga soo diro goobaha dagaalka Ciraaq oo kale iyo Afghanistan, iyo wariyaashu sida dowladdu ay u sheegto ayay warka u soo gudbiyaan.
Waa sidaas.
Ma la odhan karaa markaa dhalinyarada Soomaaliyeed saxaafaddii madaxa bannaaneyd ee ay la kulmeen ee ay ku hana qaadeen iyo xaaladii dagaalada iyo colaadda iyo dhibaatada jirtay ayaa iskaga khaldantay oo ay kala saari waayeen, oo markaa waxay saxaafaddii xorta ahayd bay ku talax tageen, ma la odhan karayaa?
Taas shaki kama jiro, Shaafi. Way yani waxay yani inta badan waxaa laga dhadhacay saxaafaddu way madax bannaan tahay. Saxaafaddu waxay regulation baa jira, waxaad ma sheegi kartid. Wadankan hadda anaga hadda aan joognaa waa wadanka ugu weyn, yani marka laga hadlayo independent media ugu awooda badan. Nin ka mid a qoyska boqortooyada, Prince Harry ninka la yidhaahdo, baa uu Afghanistan tegayay. Jaraa'idka dhan baa loo yar, waxaa la yidhi, warkaas ma sii dayn kartaan. Ayaa dhaweyto mar uu Las Vegas tegay oo dhibaato iyo waxoogaa fadeexada laga sameeyey sawiradii, waxaa la cid soo dayn kartaa ma jirto sawiradii. Maxaa loo sameynaya? Waxaa la yidhi interest of the nation baa la yidhi, maogta micnaheedu bay saas u leeyihiin, maogta.
Danta guud ee wadanka.
Marka waxaa la rabaa inay saxaafadda lafteeda ay fahamto regulationskaas, maxaa dhibaato horta kaa imaan karta. Aniga journalist waa madax bannaanahay, waxa aan rabaan sheegaya laftigeeda ma soconayso. Yani duruuf baa jirta, naftaada wax ka muhiimsan ma jirto. Marka naftii in qofku uu fiirshaa horta sidee ku badbaadi kartaa iyo sidee ku meermari kartaa.
Weliba taas ayaan mid ku sii darayaa. Hay'adaha iskale idaacadaha waxaad moodaa qofka wariyaha ay fieldiga u diraan maahane, inkastoo uu hadda arrin oo exceptional uu tilmaamay. Waxaa jira nin ka mid ah nimanka iskale telefishinada Soomaalida hadda ay leedahay. Maalin anigoo hor fadhiya ayaa waxaan ku yidhi, wariyayaal Jaban ayaad haysataa oo qiimahooda una badnayn. Ya waxaad samayn kartaa markaana idaacadda ayaan ma taqaannaa si dadban uga shaqeynay. Marka waxaan ku yidhi way wanaagsanaan lahayd in aad producero wanaagsan isticmaashid si warar qiimo leh aad bulshada Soomaaliyeed ku dhegeysanayso u fiirsatid. Xaqiiqadii jirta waxay ahayd uma u arkinba inay muhiim tahay. Marka aniga waxaan qabaa wariyayaasha keliya maahine, waa muhiim in idaacaduhu ay shaqaalaystaan dad producers ah oo soo saarayaal ah si ay u xadeeyaan khaladaadku idaacadaha ay galayaan.
Waa hagaag, waayahay, waa hagaag. Telefoonka, dhinaca telefoonka, haye. Telefoonka, hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga, meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Aadam Zaki, waxaan ka hadlayaa Manchester.
Haye, aan soo dhawow.
Waan dhowahay, barnaamijkan la socday, marka fikradii wax yar baan rabaa inaan ku darsado.
Haye, adoo soo gaabinaya, soo ururinaya, maadaama waqtigii gabagabaan ku jirno.
Waayahay, horta qof kasta oo saxafiyiinta Soomaaliyeeda, qof kasta waxaa la gudboon naftiisa un ka fikiro markuu Ilaahay aakhira hortago wixii uu oran lahaa. Haddii wax walba oo la sheega aad qortid oo qiila waqaala ah, waa mushkilad weeye aakhira kula gudboon. Marka anigu waxaan kula talin lahaa bal inay aakhiradooda marka hore ka fikiraan. Taasaana marka waxay hagaajinaysaa nationkeeni iyo dadkeeniba way hagaajinaysaa qofka markuu aakhiradiisa ka cabsado. Ma ahan in lagu daydo sida ay u shaqeeyaan Sun, The Sun iyo wargeysyadaan la yidhaahdo saxaafada safraa u shaqeyso, maaha in lagu daydo. Dad muslimiin nahay, akhlaaq leh. Inta kale qofka markuu laaluush qaato oo suxufiyiintii lagu dhaleeceeyo amba lagu yidhaahdo waxaad qaataan laaluush, dee waa inay xasuusnaadaan lacana Allahu araashi walmutarashi, lacnad Ilaahay baa ku dhacaysa qofka laaluushka.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantay, talo wanaagsan baad soo jeedisay. Waan filayaa in ay daawan arrintaasi. Beri dhaweed waxaa maqaal ka qoray Jamaal, nin suxufi Soomaaliyeeda oo jariirada Guardianka ku soo qoray. Seed u aragtaa adu maqaalka uu soo qoray?
Horta runtii Jamaal arrintuu sheegay waxay dhalisay kacdoon bay dhalisay oo gudaha Soomaaliya ka dhacay iyo saxaafaddii isqabsaday. Mid horta saxaafadda ha ogaato, waxaan ka warqabaa barnaamij baa ka dhacay magaalada Muqdisho, sawirkii weriyihii la saaray scross la yidhi hadduu ka soo dego dowladda ha qabato. Xoogaa taas waa ceeb. Qofkani adigu journalist taa, journalistayaasha inta badan waxay u hadlaa freedom of expression, waxa la yidhahdaa waxaa qofku inuu xorriyatul qowl, ninkani fikirkiisu ka hadlay. Waxaan kaloo la yaabanay, waxaa la yidhi "Shame on you Guardian." Guardian ba lacay. Guardian maqaalkani ma ahayn newskeedi, ma ahayn editorial, ma ahayn blog buu ku qoray horta waryahani. Marka waxaa fiican haddii aad xirfadaasi leedahay oo arrintan aad ka qabtid dhibaato, bloggii mid lamida soo dir Guardian, yani ku naqdi arrintii Jamaal. Jamaal wuxuu kaloo qaladka ku sameeyey waxaa ka mid ah, wuxuu yiri journalistayaasha Soomaaliyeed waxaa loo dilay corruption ay sameeyeen, yani sharuur.
Qaarkood, qaarkood.
Ma qaba taas anigu. Qaarkood bay totally maba qababa inay u dhinteen, umaysan dhiman lacag iyo laaluush uma dhiman. Soomaaliya musuqmaasuq kama jiro journalistayaasheeda. Waa jirtaa inay lacag qaataan, markhaati baan ka ahay, anaa qiraya taas. Yani waa yani mas'uuliyad baan ka mid ahaa saddex idaacadood kale waaweyn Soomaaliya ka shaqeeyay. Waxaan kala hadli jiray inta badan arrintaas, qofka hadduu lacag ku siiyo wuu ku maamulaya, sidii warka uu yiri baad u samaynaysaa.
Idinku markaa lacag ku filan oo wariyuhu uu kaga maarmo ma siin jirteen in uu suuqa galo?
Ma oran karo 100% way ahayd, laakiin waxaan isku dayi jiray inaan daboolno ilaahay xad baahidaas, siyaabo kala duwan ha noqoto, tababar ha noqoto, in maxaa safar loo diro qofkii. Marka arrintaas Jamaal yani waxaan qabaa uu ku degdegay inuu yirahdo waxay u dhinteen laaluush bay u dhinteen.
Waa hagaag,
Taas ma qaba inay meesha ka jirto, laakiin lacagtan la qaato, wararkii shuruurka la yirahdo, waxa jira waadaxa wey taas.
waa hagaag. Haddii aynu ka eegno dhinac kale, aynu u dhigno Soomaaliya, muddada imika ay burbursanayd waxaa la isu leynayay reero iyo qabiil iyo dhibaatooyin iyo colaad. Ma la odhan karayaa arrintaasi laftigeedu qayb bay ka tahay wariyayaashu in laftigoodu fiqitolkii kama janno tagaa la yidhi, in iyana qayb ay u soo jiido waxyaabaha ay qorayaan, iyagoo laga yaabo gacan in ay ku siinayaan masalan cid ay u arkaan in ay isku dhinac ka soo jeedaan?
Wallaahi haddii aniga aanan xaqiiqo aan ururiyey oo aan fikirkaa ku taageeraya aanan hayn, waxi aan ka hadlo uun waxa weeye waa wax uun mala ah, waa wax uun mala ah. Waana dhici kartaa, mana dhici karto. Teeda kaleeto waxaan rabaa inaan wariyayaasha naftigooda aan dardaaran siiyo. Dardaarankaas waxa uu yahay Qof kaa fikrad duwan haddaad aragtid, naftiisa inaa qaadid ha ku degdegin. Aniga iyo Shaafi, aniga adigoo isla fadhinaa oo Mawlid anagoo halkaa fadhino ayaan kala fikrad duwanaan karnaa oo aan bidix iyo midig kala ahaan karnaa, laakiin ha isku dayin isla markii inaad sida banaanbixi Muqdisho oo kaleeto aad samaysaan adiga oo qof blackmail macnaha ama khad madow gelinayo. Tan kaleeto waxa ay tahay freedom, waxaa jira wax la yidhaahdo xorriyad ay mas'uuliyad saaran tahay, ha ka tegin weligaa.
Okay, ugu dambeystii barnaamijka gabagabada baynu maraynaa. Sanadkan waxaa loo odhan karaa Xamar sanadkii ugu nabadgelyada badnayd marka la eego, maadaama ay ciidamadii Shabaab ay ka baxeen oo muddo ay kasii maqneen, haddana sanadka wariyaashu ay ugu dhimashada badan yihiin ayay ahayd, iyadoo tiradoodu ay gaadhso iminka 17, Abwaan Shire marka Warsame Shire marka lagu darana 18 ay noqonayso. Marka xilligay ugu nabadgelyada badnayd in wariyaashii ugu badnaa ay dhintaan, maxaa loo odhan karaa?
Waa runtii waa arrin nasiib darraa weye. Bishii Sebtembar oo kaliya lix weriyaa la dilay, Muqdisho ku dhimatay. Allahu naxariistay Warsame Shiraac Waale, deris baan ahayn, si fiican baan u aqaanay. Nin wuxuu ahaa subax kasta arki jiray buu ahaa. Runtii waan jeclahay inaan u tacsiyey ilmihiisii iyo xaaskii uu ka geeriyooday, deris baan ahayn. Waxaan jecla arrintaas. Marka waxa weeyaan horta dhibaato waddanka ka jirtay ka mid tahay. Waxaan odhan karaa Xamar markii ugu darnayd oo Shabaabku qeyb haysteen oo qeyb qolyo kale haysteen oo qeyb dowladdu haystay, xilligaas bay ammaanka weriyaasha ka badnaayeen. Waxaan ugu wacnay waa la isku dhex jiray. Saxafiyiintu waxay samayn jireen inta badan waxaa la yidhaahdo dhexdhexaad bay u muuqan jireen mararka qaarkood, laakiin hadda waxaa moodaa in waxoogaa la kala milmay, kala milmidaas laftigeeda dhibaata keentay. Arrinta hadda su-aashaas aa weydiisay Daa'uus oo ahayd ma ku yeelan karta ama qabiil ha ahaato ama siyaabo kale ha ahaatee, Soomaaliya waxa ka socota marxalad guud ba ka socota. Marxaladaas cid kasta oo yacni is haysata ama cid kasta oo si kale isku diidan, qof kasta ay ku saameynaysaa. Yacni saameyntaasna wariyaasha qeyb bay ka noqon lahayaan.
Waa hagaag, waynu soo gabagabaynaynaa. Dowladda cusub ee la dhisi doono ee lagu dhawaaqi doono, maxaad odhan lahaydeen ammaanka wariyayaasha Soomaalida? Seed u aragtaan inay wax uga qaban doonto?
Ana waxaan oran lahaa laba waxa samayso marka laga hadlayo xagga saxaafadda. Ha isku daydo inay sharciyo diyaariso oo qofka wariyahana u ogolaanayo inuu shaqadiisa si xora u samaysto, haddii islamarkaasna xakameyn karta oo ah xagga akhlaaqiyaadka, macnaha ethicska. Waxaan kaleeto oo aan oran lahaa ammaanka ummadda Soomaaliyeed si loogu dadaali lahaa lagu dadaalo, dadka safka hore joogo oo ay imaamyada masaajidyada iyo dadka dowladda u shaqeynayo iyo suxufiyiintu ku jiraana safka hore ha laga dhigo.
Afar qodob kooban baan ugu dhehaya inay saxafiyiinta horta intay madoobaan ay isku dayaan inay sameeyaan investigation ku sameeyaan, baaritaan ku sameeyaan cidda dilka geynaysa, ayna caddeeyaan.
Haye, maxaad ku soo maxaad haye.
Saxafiyiinta aan dowladda u shaqeeya, dowladda mas'uul ka noqoto ammaankooda. In dowladda cusub ee shaqeynaysa ay qeyb ka noqoto in ay yani mooshin keento, yani maxkamad caalamiya ay ugu baaqdo dadka dilka geysanaya, haddii la soo helo baaritaan la sameeyo, 10 sano ha noqoto ama 20 sano ha noqoto, in arrintaas yani laga shaqeeyo. Dadka u shaqeeyana ammaanka inay ilaaliso dowladdu oo saxafiyiinta ah.
Waa hagaaga daawadayaal, barnaamijkii xulashada toddobaadka maantaanu kaga hadlaynay suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo sababaha loo laayo intaa ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaa igala qayb qaatay Mawlid Xaaji Cabdi iyo Xasan Axmed Xasan oo Daa'uus ku magac dheer. Labaduba aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee barnaamijka aada uga soo qayb qaadateen. Barnaamijkana intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aniga oo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ah ayaa barnaamijka idiin soo gudbinayay. Inta barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmi doono, dhinaca farsamada waa Yaafarna iyo Siciid Yare. Tan iyo kulantideena dambe, tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.